Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay faldambiyeedyo loo geystay xubno ka tirsan xisbi siyaasadeedka Wadani, kaasi uu ka mid ahaa xogayihii garabka cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad, iyo sida oo kale Maxamed Siciid Cabdilaahi Dhamme oo ah gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, oo isagana xalay tole lagu geystay nabaro gaadhigiisa iyo isaga laftigiisaba, kaasi oo dacwad u soo gudbiyey taliska ciidanka booliska. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi waxa uu sheegay in labada faldambiyeedba aan loo haynin cidda geysatay, isla markaana dhibanayaashu aanay caddaynin cidda nabaradaasi u geysatay, hayb, tilmaan iyo aragti midna. Afhayeenku isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa halkan shir ugu qabanaynaa laba fal dambiyeed oo xalay iyo bisha 19-keeda ka dhacay iyo xalay ka dhacay baan doonaynaa inaanu idiin faahfaahino si ay wax u dhaceen. Sidaad ogtihiin, sidaad kolley warbaahinta ka aragteen, taariikhdu markay ahayd 19 bishii 12aad 2016, saacaddu ka hor ay ahayd 11-kii habeennimo, waxaa saldhigga dhexe ee booliiska yimid Barkhad Jaamac Batuun oo ah guddoomiyaha cadaaladda ee xisbiga Waddani. Barkhad wuxuu soo sheegay in laba qof ay dhaawacyo u geysteen, kuwaasoo u geystay wejiga, kadib markii uu siduu sheegay ay dhagxaan wejiga kala dhaceen. Labadaa nina dilay muu sheegin Barkhad eegda. Wuxuu yidhi, wuxuu booliisku u sheegay inaanu aqoons, inaanu garanayn, tilmaami karayn kuwa ay ahaayeen. Booliisku waxay siiyeen xaashida dhaawac muujinta ee loo yaqaan medical form si dhaawacaa geystay loo soo ogaado maxaa yeelay intuu leeyahay. Booliisku waxay tageen markiiba goobtii uu sheegay in lagu dilay si looga helo xogag dheeraada oo intaa uu sheegay ka badan. Booliisku waanay baadhayaan, wixii ka soo baxana way soo sheegayaan. Ko number two, Maxamed Sadiiq Cabdilaahi oo loo yaqaano Dhambe wuxuu sheegay xalay oo bisha ahayd 22 bishii toddobaad 2016-ka, ka hor ay saacaddu ahayd 12-kii barkii, wuxuu tegey saldhigga booliiska ee Gacan Libaax. Dhibane Maxamed Sadiiq Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha xisbiga dhalinyarada ee Waddani wuxuu sheegay in isagoo baabuurkiisii wata oo maraya Geerashow Cali agtiisa in afar nin oo aanu garanayn, aqoon lahayn, ay xalkaa ku joojiyeen, kadibna ay dhaawac uga geysteen gacanta midigta, baabuurkii watayna iyo laabta ayay ka dhufteen buuri bured. Wuxuu kaloo sheegay dhibanuhu in khasaare loo geystay baabuurkii uu watay, loogana geystay muraayadiisa hore, muraayada dambe, tadrawalka iyo isaga xigta. Booliisku markiiba waxay siiyeen xaashida dhaawac muujinta ee loo yaqaan medical form, waxayna u direen cusbitaalka si loo ogaado dhaawaca gaadhay intuu leeyahay. Marka la isku daro labada dhibane, dhibanaha koowaad ee Barkhad iyo dhibane Maxamed Sadiiqba, labaduba mar qura may sheegin oo may odhanin ciddaasaa i dishay eegta ama hebel ama qof may tilmaamin oo ma odhanayaan hebel iyo hebel baa i dilay, laakiin dadkaasu bay sheegeen. Booliisku arrintaasi si mugle ayuu u baarayaa. Goobtii dembi ka dhacay waa la tegey, scene of crime, si loo ogaado intaa ay sheegeen in ka badan, in xog dheeraada loo helo. Labadaas nin baa kiiskooda si adag baa loo baarayaa. Wixii ka soo baxana dib baan kasoo sheegi doonaa haddii la yidhahdo.